أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف أبو عيسى الترمذي عليه رحمة الله: حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس، وحدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري حدثنا معن عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب عن ابن عباس أنه أخبره أنه بات عند ميمونة وهي خالته قال إلى آخر الحديث. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Alshamaa'il Almuxamadiya, waana darsigii 31aad. Waxaan ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa cibaadada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan weliba habeenkii sida uu nabiga u cibaadaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Dhowr xadiid baan soo qaadanay ee ku saabsan dadaalka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu habeenkii uu samayn jiray. Weli marka baabka asiga unbaan ku dhex jirnaa. Ujeedka marka arrimaha looga hadlayana waxaa weeyaan in lagu daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu samayn jiray in lagu mutaabaceeyo, oo habeenkii qeybihiisa qeybo ka mid ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaad aad la samayso, oo salaatuleyl iyo qiraa'atulqur'aan iyo owraad la aqriyo iyo duco iyo allabari. Habeenkii waxa weeyaan ducada aqrabu ila alijaaba weeyaan. Arrintaa marka aad bay muhim u tahay, waana meesha dadka ahlulaahiga ay ku tartamaan oo ay ku sabqiyaan. Ayb, qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid baa noo warramay, hiqatun habtun, can Malik bni Anasin buu nooga warramay, imaamu daari alhijra. Xa'da waa taxwiil, waxaa la ishaarayaa sanadka oo lasii wareejinayo. Waxadahanaa Isxaaqu bnu Muusa alansaariyu ayaa noo warramay. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi hiqatun mutqinun. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi xadahanaa Macnun, Macnu bnu Ciisa baa noo warramay, hiqatun habtun, can Maalikin, Maalik bni Anas xaggiyuu nooga warramay, imaami daari alhijra, can Makhramata ibni Sulaymaan xaggiyuuna nooga warramay, hiqatun min sigaari ataabiciin, can Kuraybin xaggiyuu nooga warramay, mowla ibni Cabbaas, hiqatun min altaabiciin, can ibni Cabbaasin xaggii buuna nooga warramay, annahu ibna Cabbaas akhbara ibnu Cabbaas hu Kurayb wuxuu u sheegay annahu ibna Cabbaas baata inuu bariyey cinda Maymuunata, Maymuuna agteed inuu bariyey, wa hiya Maymuunana khaalatuhu, Cabdullahi bni Cabbaas habaryartiisii waayo. Cabdullahi bni Cabbaas baa sheekeynayo, wuxuu u sheekeynayaa Kurayb ninka la yidhaahdo oo mowlihiisa ahaa, wuxuuna ooga sheekeeyey habeen habeenada ka mid ah Cabdullaahi bni Cabbaas inuu bariyey habaryartii Maymuuna gurigeeda. Maymuuna waxay ka mid ahayd xaasaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Cabbaasna waxay u ahayd habaryar bay u ahayd, maxaa yeelay waxay la dhalatay hooyadii bay la dhalatay oo isku aabba ayay ahaayeen. Cabdullaahi bni Cabbaas hooyadii waxaa la dhihi jiray Lubaaba, waxaana loogu kuniyeyn jiray Umulfadl. Marka saddex gabdho ayaa jireen oo isla dhasheen oo Xaarith ibni Xasan Xasnin uu dhalay. Saddexdaa gabdho ayay marka ka mid ahaayeen. Mid waa Ummulmu'miniin Maymuuna, waxaa la dhalatay Lubaaba Alkubraa, waa Cabdullaahi bni Cabbaas hooyadiis. Hooyadood waxaa la dhihi jiray marka Maymuuna iyo Lubaaba Hindu bintu Cawf. Gabadha saddexaadna waa Lubaaba Assuqraa, Khaalid ibn Alwaliid hooyadiisi waayo. Marka Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Khaalid ibn Alwaliid waa ilma habreed waay.
Middaas marka Lubaaba assuqraa iyada hooyadeeda gaar bay aheedoo Faakhitatu bintu Caamir baa la dhihi jiray. Kolka Maymuuna bintulxaaris Cabdullahi bni Cabbaas habaryartiisii waa. Marka habaryartiisa agteeda habeen habeenada ka mid ah inuu seexday buu Cabdullahi bni Cabbaas ka sheekeeyey, Kureeb ayuuna ooga sheekeeyey. Habeenkaa marka uu guriga habaryartii seexanaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaamna habeenkaa asigana guriga ayuu ku soo hooyanayaa. Cabdullaahi bni Cabbaas marka sababta uu guriga habeenkaa u seexdayna waxay ahayd baa la yidhi, aabbihii Cabbaas baa soo diray cibaadada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu habeenkii samaynaayo inuu soo ogaadaa loo soo diray. Wiil yaroo daki ahoo maskax fiicanna wuu ahaa. Waxaa kalaa la yidhi Cabbaas buu nabiga u yaboohay xoogaa geel inuu siinaayo. Marka wiilkii uu soo diray, nabiguu u soo diray calayhi salaatu wasalaam, geela loo yaboohay aawgii buu marka wiilkii nabiga ugu soo diray. Marka gabalkiiaa ku dhacay asagoo nabiga gurigii jooga Cabdullaahi bni Cabbaas, sidaasuu marka habeenkaa guriga ku seexdayna waa la yidhaahdaa. Si kastaba ha ahaato, Maymuuno waa habaryartii. Marka qisadii habeenkii dhacday buu marka Cabdullaahi bni Cabbaas ka sheekeynayaa. Wuxuu yidhi fadlajactu, waan seexday, fii cardi alwisaadati, barkinka ballaciisa ayaan ku seexday. Oo fadlajactu fii cardi alwisaada wuxuu u jeedaa macnaha dhinaceygaan dhulka dhigay. Waxaa munaasib ahayd marka inuu yidhaahdo haa wa wadactu ra'sii calaa cardi alwisaada, dhinaceygaan dhulka dhigay, madaxeygana waxaan ku duldejiyey barkinka ballacii. Haa wadajaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisana wuu seexday, fii duulihaa, wisaadada dhirirkeeduu ku seexday. Wisaadada sida loo dhigay, hannaanka loo dhigay markii la fiiriyo dhirirka ayuu nabiga barkaday. Ayib, jambiga dhulkuu yaalaa, laakiin madaxii baa wuxuu saaran yahay wisaadada dhirirkeedii. Cabdullaahi bni Cabbaasne ballaceeduu madaxiisa saaran yahay, saas waaye macnaha. Maymuunana marka way la jiftaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxaa ka mid ahaan jiray inuu xaasaskiisa la seexdo. Wiilkani marka waa wiil ahalka ah, Maymuuno waa hooyadii oo kale, alkhaalatu bimansilati alum weeyaane. Fanaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuu seexday, xataa ida intasafa alleylu, habeenka ilaa uu ka barmay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna sidii buu ku seexday. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa ninku inuu xaaskiisa la seexdo inay bannaan tahay bikayri mubaashara, ayadoo maxramkoodane halkaa uu xaadir ku yahay oo weliba mumayis ah. Ribaaya waxay tilmaamaysaa weliba habeenkaa Maymuuno inay xaa'ido ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaajo gaar ah uusan ka lahaynba. Ayb, fanaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuu seexday, xataa ida intasafa alleylu, leylkii ilaa uu ka nisoobay, ow qablahu qabla alintisaaf, intisaafkii ka hor, biqaliilin wax yar, ow bacdahu bacda alintisaaf, intisaafka kadib, biqaliilin wax yar. Waa shaki, wakhtiga ma xadidi karo oo habeenka kale barkii wax yar ka hor ama wax yar kadib ilaa laga gaaray buu nabiga hurday calayhi salaatu wasalaam. Kadib kala bar wixii ka dambeeyey hurdadii buu ka soo kacay. Fastayqada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisaa soo kacay. Fa jacala rasuulka wuxuu gudigalay yamsaxu, rasuulka inuu masaxayuu gudigalay, annowma, athara nowmi, hurdada raadkeed, can wajhi, rasuulka wejigiisa inuu ka masaxaayo. Noomka lama masaxe ee noomka raadkiyaa la masaxaya. Wa qara'a, wuxuu aqriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam alcashra alaayaat, aayado 10 ayuu aqriyey, casharadoo alkhawaatiima min suurati Aali Cimraan, suuraddaa la yidhaahdo Aali Cimraan aayadaha ugu dambeeyaanna ah, inna fii khalqi asamaawaati waalardi laga bilaabo ilaa aakhiri suura laga gaaro, aayaadku buu aqriyey.
Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa shakhsigu markuu ka soo kaco hurdada inuu aqriyo shay qur'aanka ka mid ah, khaasatan aayaadkaas inuu aqriyo. Waayo qiraa'ada waxay baabi'inay wahsiga, waxayna qofka u soo xasilinaysaa nashaad cibaadada inuu u firfircoonaado. Marka aayaadkan oo suurati Aali Cimraan ee lagu soo gebagebeeyey caqiba alintibaah in la aqriyo waa arrin mustaxab ah. Intaa buu nabiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Cabbaas marka wuu taalacanaya. Uma qaama, rasuulka wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam, hurdadiiuu ka soo kacay, wejigiiyuu gacmaha hurdada raadkeedii isaga masaxay, aayaadkaa buu aqriyey, hadduu marka weysaqaad aadaya. Uma qaama, rasuulka wuu istaagay, ilaa shannin qirbad intiikaa ayuu u istaagay, shannigoo mucallaqin la soo laadlaadiyey, qirbad oo xarig inta lagu xira meel laga soo laadlaadiyey oo biyo uu ku jiro xaggeeduu u istaagay. Fatawada'a, rasuulka wuu weyse qaatay, minhaa qirbaddaas xaggeedii ayuu ka weyse qaatay. Minhaa buu yidhi, damiirka macnaha ayuu ilaaliyay, shanniga waa qirbadee waa kow. Wa fii nuskhatin minhu, haa taas waa iska Daahir. Marka shanniga xaggii baa la leeyahay ayuu ka weyse qaatay. Fa axsana nabiga calayhi salaatu wasalaam, ribaayana waxaa ku sugan fa adlaqa shinaaqaha, qirbaddaas xarigeedii ayuu furay oo kale. Fa axsana rasuulka alwuduu'a, weysadii buu wanaajiyey. Qirbaddii waa caag saddexloo biyo lagu shubay oo meel laga soo laadlaadiyey oo kale waa. Marka wuu soo dejiyey, halkaa buu ka weyse qaatay. Uma qaama markaasuu uma qaama rasuulka wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam, yusallii xaal uu dukanaayo. Cabdullaahi bnu Cabbaas intaan waa daalacanayaa marka. Waa wiil yaroo daki ahoo caqli badan oo maskax badan oo faham badan wuu soo istaagay, yusallii xaal uu dukanaayo. Muxuu sameeyey marka Cabdullahi bni Cabbaas? Salaatuleyl buu nabiga u istaagay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi waa ibnu Cabbaasin, faqumtu anigana waan istaagay, ilaa janbihi nabiga dhinaciisaan istaagay. Marka waa soo gaabiyeyoo ribaayo kale ayaa sii furfurayso, faqumtu watawada'tu faqumtu can yasaarihi, saasoo kale. Macnaha anigana waan istaagay, intuu asiga sameeyey baan sameeyey, waan soo weyse qaatay, markaasaan dhinaciisa bidax baan soo istaagay buu yidhi. Sunnadii buu marka khilaafay. Waa wiil yaroo oo tacliin u baahan. Maxaa yeelay qof haddii adiga aad ku xidhanaysid kaligaagana aad tahay, dhanka midig in laga istaago waayo sunnada. Fawadaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yaddahu, gacantii buu dejiyey, yaddaasoo alyumnaa midgaysa, calaa ra'sii madaxeeguu ku dejiyey. Uma akhada nabiga biudunii, aniga dhegteeduu qabtay, uduntoo alyumnaa midgaysa, fafatalahaa uduntii buu jejebiyey. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa midgaysa ayuu madaxeygii saaray si uu dhegta u qabto. Ayib, kadibna dhegtiiuu gacantiisa xoogaa ku yara jejebiyey saasoo kale. Wuxuu baraarujinaa Cabdulaahi bni Cabbaas sunnada uu ka tagay buu ku baraarujinaa, oo ah ma'muumka keliga ah imaamka midigtiisa inuu istaago waayo sunnada. Sunnadaasuu ku baraarujinaa. Hadduu bidix istaago imaamkaa soo wareejinaayo, dhanka midiguu soo wareejinaya, sida Cabdullahi bni Cabbaas uu nabiga ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Kolka sidiiyuu sameeyey oo dhanka bidix buu soo istaagay. Fa sallaa wuu dugtay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ragcatayni ayuu dugtay, uma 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 ragcatayni ayuu dugtay. Halkaa marka maxaa laga qaadanayaa? Laba rakac walbo inuu ka salaamo naqsanayo, laba rakac walbo inuu ka salaamo naqsanayo. Fasli baa la yidhaahdaa in la kala bibixiyo, wasliga asigana wuu jiraa. Marka Cabdullaahi bni Cabbaas marka nabiguu la dukanayaa calayhi salaatu wasalaam, jamaaco waaye marka, ilaa jamaacada aqalkeeda imaam iyo ma'muum waaye, salaadda la dukanaayana salaatuleyl waaye. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay sunnada jamaaco in lagu dugto.
Walow sunnadaasi haba ahaato nooca aan jamaacada lagu dalbaynin, leanna sunnooyinka marka laga hadlaayo waa laba qayb: qismi oo jamaaco in lagu dugto la dalbaayo iyo qismi keli keli in loo dugto la dalbaayo. Rabaatibtoo kale, sunnooyinka salaadaha faraa'isha raacayaan, keli keli in loo dugtaa la dalbaaya. Salaatuleylna saasoo kale waaye, keli keli in loo dugtaa la dalbaaya. Laakiin haddii ay dhacdo sunnadii nooca ahayd in jamaaco lagu dugto, haddana mishkilo ma leh, way iska bannaan tahay. Kolka Cabdulaahi ibnu Cabbaas marka inuu ahaa nin daki ah baa halkaa laga qaadanayaa, siduu u fiirsaday axwaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rakacaadka uu dukanayay iyo siduu nabiga yeelayay. Qaala Macnun, Macn baa wuxuu yidhi: sitta maraatin, lix mar. Fasallaa rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni. Marka lix meeloo min laba waxay noqonaysaa 12 bay noqonaysaa. Rakacaadka uu dugtay marka 12 bay noqonayaan, macnuhu saasuu u socdaa. Uma awtara, nabiga wuu witray, hal rakac buu marka ku witray. 13 bay isku naqanayaan marka. Waa koow, 13 bay isku naqanayaan. Waa koow. Uma dajaca, nabiga wuu seexday calayhi salaatu wasalaam. Salaatuleyl markuu dhammaystay buu iska seexday, wuu nasanayaa. Xataa jaa'a almu'adinu, mu'adinka ilaa uu ka yimid. Bilaal baa u yimid isagoo ogeysiinaayo salaadda wakhtigeedii inuu galay. Mu'adinka marka waxaa loo sunaynayaa imaamka inuu u yimaado wakhtiga markii la gaaro, si uu imaamka u soo baxo oo salaadda xaggeeda uu u soo aado. Fa qaama, wuu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal markuu u yimid kadib. Fa sallaa, nabiga wuu dugtay ragcatayni, laba rakac, ragcataynkaasoo khafiifatayni ee fudfudud. Labadaa rakacna waxa weeyaan sunnatu subxi weeyaan, in aad loo fududeeyo unbaa la sunneeyaa. Uma kharaja, nabiga wuu baxay, guriguu ka soo baxay, masjidkuu soo galayaa. Fa sallaa nabiga asubxa, salaadda subax buu dugtayoo asxaabtiisuu salaadda subax dukiyey waay. Halkaana marka waxaa laga qaadanayaa sunnada in guriga lagu dugtaa fadli badan, ilaa wixii la soo istinooday oy fuqahadu soo reebeen maahane. Xadiidkaa marka waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim labadaba ay wariyeen. Ayib, qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Kuraybin baa noo warramay, Muxamed bnu alcalaa, hiqatun xaafidun. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi: xadaanaa Wakiicun ayaa noo warramay, Wakiic ibnu ljaraax, hiqatun xaafidun caabidun. Can Shucbata xaggii baa ayuu nooga warramay, Shucba ibn alxajaaj weeyaane. Can Abi Jamra xaggiyuu nooga warramay, hiqatun habtun, magaciisa waa Nasr bnu Cimraan addubaci. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yusallii mid dukanaayo min alleyli fi lleyli, habeenkii, 13 ragcatan, 13 rakac buu dukanaayey. Xadiidkii horuu marka asigana la macno qabaa midkan. Ayib, waana xadiis saxiixa, asigana sidaasoo kale Bukhaari iyo Muslim labadaba way soo saareen. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala Qutayba wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Cawaana Alwadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri baa noo warramay, hiqatun habtun. Can Qataadata xaggii buu nooga warramay, Qataada ibni Dacaama, hiqatun min altaabiciin. Can Zuraarata xaggii nooga warramay, ibni Awfa, hiqatun caabidun. Can Sacd ibni Hishaam buu nooga warramay, hiqatun min altaabiciin. Can Caaisha xaggii ayuu nooga warramay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, idaa lam yusalli, nabiga haddii uusan dukanin, bileyli fi leyli, habeenkii haddii uusan dukanin, manacahu, rasuulka ka reebiyaa, min daalika kaa xaggii, annowmu, hurdo, ow halabatu, ama rasuulka ka qaalib naqadaana, ow halabatu, ama ka qaalib naqadana, caynaahu, labadiisa indhood. Sallaa, nabiga waa dukanayay, min annahaari fi nnahaari 12 ragcatan buu dukanayay. Bal eeg xadiidkan. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii haddii salaatuleyl uusan dukanin oo ay arrintaa dhacdo, tahajudkii iyo witirkii hadduu habeenkii ka tago oo cillo maanicaa ay ku qumto, maalintii buu soo qadayn jiray. Ama hurdo ha ka reebto, manacahu min dalika noom, hurda lee ka reebtaa, ow khalabatu caynaahu, ama labadiisa indhood lee ka qaalib naqdeena, si kastaba ha ahaatee maalintii buu dukanayay 12 rakac.
Marka noomka iyo khalabada maxay ku kala duwan yihiin? Maqsuudka waxaa weeyaan bayaanu sababi cadami salaatihi fi lleyl. Ujeedka waxaa weeyaan habeenkii dukasho la'aanta sababteeda oo la caddeeyo. Owdane waxay u sugnaatay shaki oo raabiga xaggii ka ahaatay ama waa taqsiim. Farqiga u dhexeeyana wuxuu yahay manacahu min dalika annawmu, waxaa laga wadaa hurdo oo qofka uu ka tagi karo, ikhtiyaar uu oga tagi karo. Hurdadaa laba kala ah, calaa maa idaa araada annawma maca imkaani tarkihi ikhtiyaaran. Ow halabathu caynaahuna waxaa lagu xambaarayaa idaa halabahu annawmu bixaysu laa yastadiicu dafcahu, haddii ay hurdada ka qaalib naqato oo uusan awoodi karaynin inuu iska difaaco. Saasay kala tahay hurdo ood adiga dooranaysa iyo mid adigaba aadan iska difaaci karin oo ayada ku soo doonatay oo kale. Si kastaba ha ahaatee, haddii habeenkii ay sidaas ay wax ka naqdaan, maalintiiuu 12 rakac dukanayo oo qada ah, tahajudkiisii ayuu soo qadaynaya. Witirka hadda ma uusan ka hadlin, 12 buu sheegay. Maxaa yeelay witirka asiga qadihiisa inuu sunno yahay macluum waay. Wa sakata can qadaa'i alwitri buu ka aamusay, lianna nadba qadaa'ihi macluumun bilowlaaw, oo witirka qadihiisa inuu sunno yahay macluumun bilowlaaw. Maxaa yeelay witirka asiga nafli mu'aqad waaye, bikhilaafi tahajud. Tahajudka waa nafli mutlaq ah waay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wirdi ka yeeshay, uu caado ka yeeshay, baa waxaa la suneeyey inuu soo qadeeyo. Waa nafligii mu'aqadkii uu marka haleelaya, uu la macno qabanaya. Xadiid kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi qofkii xisbigiisa habeenkii ka hurdo, yacnii raatibkiisa ama shay xisbigiisa ka mid ah habeenkii qofkii ka hurdo aqriyane, maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kaana kaman qara'ahu min alleyli oo kale. Qof habeenkii aqriyey buu la macno qabaanayaa oo kale. Cibaadada marka adiga aad caadaysatay ee aad joogteynaysi, wakhtigeedii haddii aadan ku gudanin, waxaa sunnaha inaad wakhtiga kale soo qadayso. Nafsaddii bay canaan ku tahay, nafsaddii baa lagu canaananayaa oo camalkan inaysan baran inay ka tagto, oo wakhtigii loogu talagalay haddii camalkii la samayn waayo in la soo qadaynaayo. Marka nafsaddii u naqanaysaa ta'diib iyo canaan bay u naqanaysaa inaysan baran inay fududaysato camalka asiga. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed bnu alcalaa baa noo warramay, hiqatun xaafidun. Qaala Muxamed wuxuu yidhi xadaanaa Abu Usaama Xamaad bnu Zayd baa noo warramay, hiqatun habtun rubama dallas. Can Hishaam yacni ibna Xasaan, xagga Ibni Xasaan xaggiyuu nooga warramay, hiqatun habtun. Can Muxamed bni Siriin min hiqaati altaabiciin can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago, min alleyli fi lleyli habeenka, falyaftatix salaatahu, ha furfurto, birakcatayni ha ku furfurto, ragcataynkaasoo khafiifatayni ee fudfudud waa. Haddii habeenkii salaatuleyl qofka uu u istaago, marka hore laba rakacoo fudud ha ku bilaabo, waa nadban. Haa, labadaasi rakac marka waxay u naqanayaan hordhac, waako si uu markaa kadibna uu u helo nashaad iyo soo jeed si uu u helo. Waa ko xadiidku waa xadiis saxiixa oo Muslim baa soo saaray oo saxiixiisa ku soo saaray. Waa ko qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi xadaanaa Qutaybatu ayaa noo warramay, Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil, can Malik bni Anas xaggiyuu nooga warramay. Waxadaanaa Isxaaq bnu Muusa baa noo warramay, hiqatun mutqinun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Macnu bnu Ciisa baa noo warramay, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Maalikun, Malik bnu Anas baa noo warramay, imaamu daari alhijra, can Cabdillaahi bni Abi Bakrin xaggiyuu nooga warramay, hiqatun min sigaari taabiciin, can abiihi, aabbihi xaggiyuu nooga warramay, hiqatun, ana Cabdallaahi, Cabdallaahigaasoo ibna Qays bni Makhrama, akhbara haa Cabdulaahi hu abkii wuxuu u sheegay can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi, wuxuuna oga sheegay annahu Zayd qaala, inuu Zayd yidhi, Zayd ibni Khaalida wuxuu yidhi la armuqanna, waan u kuurgalaa oo waan u kuurgalaa, haa bidami lmiim muqanna wa tashdiidi nuun, bimacnaa waa fiirina, waa ilaalina, waa u kuurgalaa salaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa salaadiis. Marka habeen oo rasuulka safar uu ku jirayay aheedayo, Caawa rasuulka siduu waxyeelayaan u fiirsanayaa buu. Fatawasadtu waan barkaday catabatahu rasuulka albaabkiisa dersankiisii ayaan barkaday. Albaabka hortiisa waxaa la yidhahdaa catabo, darajada oo qofka uu ku istaagaya markuu rabo inuu galo. Ow fusdaadahu ama rasuulka teendhadiisa, yacni catabata fusdaadihi wa mudaafa meesha ka go'an, catabata fusdaadihi rasuulka teendhadiisa dersaankeedaan barkaday. Weliba teendha in laga cabiraa roon, maxaa yeelay musaafir buu ahaa xilligaa ee muqiim ma ahayn. Hadduu muqiim yahay gurigiisuu jiifaa, xaasaskiisuu la jiifaa. Kolka xilligaasoo kale albaabkiisa darsaankiisa in la seexdo sax ma naqanayso. Kolka inuu musaafir ahaa oo waxaasa aysan la soconin sidaas baa maxaan idhaahdaaye macnahana uu sax ku yahay. Ayib, shaarixana marka sidaasuu ishaaraya. Ayib, fasallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa waa dugtay marka ragcatayni buu dugtay, ragcateenkoo khafiifatayni ee fudfudud. Waa koo, waayo haddaa hurda laga soo kacay, wahsigii hurdadii ayaa jira, marka waa la fududaynayaa labadaa rakac si marka kadib loo helo nashaad, xibnihii ay u kala baxaanoo nashaad loo sii helo. Uma sallaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dugtay ragcatayni, ragcateenkoo dawiilatayni oo dhaadheer, dawiilatayni oo dhaadheer, dawiilatayni oo dhaadheer buu yidhi. Saddex mar buu ku celceliyey, waa ta'kiid. Waxaa la ishaarayaa inuu ku xeeldheeraanayay labadaa rakac dheereentoodii, ayagaa u dhigma lix rakacoo dhaadheer oo kale macnaha. Uma sallaa ragcatayni dawiilatayni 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 buu yidhi. Uma sallaa nabiga ragcatayni buu dugtay. Waxaa labadan dheereentooda loogu xeeldheeraanaya waxaa weeyaan labadii hore waa la fududeeyey, jirka xoogaa jumicsi yar uu sameeyey, nashaad buu helay. Salaadda awalkeedana nashaadka aad buu u fiican yahay, xoog buu qofka leeyahay, khushuuciisina waa atam. Saas daraaddeeda marka salaadaha markii la dukanaya ragcada koowaad in laga dheereeyo midda labaad baa la sunaynaya, xataa kuwa fariidada ah. Ayib, uma sallaa nabiga ragcatayni buu dugtay, wahumaa labadaa rakacna duuna latayni waaye, lateenkoo qablahumaa kuwii hore ka horeeyeen. Labadii hore way ka hooseeyaan fiduul xagga dhirirka. Kuwii hore waxaa weeyaan nashaadka aad u fiicnaa, khushuuciya aad u fiicnaa, waa lagu fogaaday. Labadaanne marka xoogaa daal baa soo socdo, waa fududeeyey. Uma sallaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ragcatayni buu dugtay, wahumaa labada rakcana duuna latayni waaye qablahumaa ayaga ka horeeyeen. Mar walba kuwa dambeeyaan baa la sii gaabinaya. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa, uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa. Uma awtara rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu witrayo, hal rakac buu ku witray. Isku dar marka, fadaalika majmuucaas isku dardar 13 rakcatan, 13 rakac waaye. Akhrajahu Muslim, xadiidka waa xadiid saxiix oo Muslim baa soo saaray. Waa kow. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi xadaanaa Isxaaq bnu Muusa baa noo warramay, hiqatun mutqinun. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi xadaanaa Macnun baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Maalikun baa noo warramay, can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiyi xaggiyuuna nooga warramay, hiqatun habtun, hiqatun tagayara qabla mowtihi biarbaci siniin. Can Abi Salamata xaggiyuu nooga warramay ibni Cabdiraxmaan, hiqatun annahu Abaa Salama akhbara Abu Salama, Saciid baa wuxuu u sheegay annahu Abaa Salama sa'ala Abu Salama Caa'ishata inuu su'aalay radia allaahu tacaala canha. Muxuu dhahay? Kayfa kaanat salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa salaadiisa sidee bay ahayd fii Ramadaana, bisha Ramadaanka dhexdii, bisha Ramadaanka xilliga tahajudka, haa, salaadda cishaha iyo taraawiixda lama rabee tahajudka sidee buu u dukan jiray? Faqaalat markaasaa waxay tidhi Caaisha, maa kaana rasuulullaahi sal alla alayh wasalama ma ahayn liyaziida inuu ka siyaadinayo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, walaa fii hayrihi iyo Ramadaan hayrkiisa, calaa 11 rakcatan kama siyaadinaynin, calaa 11 rakcatan, 11 ragcadood kama siyaadinaynin. Kolka 11kaas markii lagu daro labadii oo muqadamatulwitriga ahayd, haa, waxay isku naqanayaan 13 bay isku naqanayaan. Waa salaadda uu dukanayay bacda noom oo tahajudka lagu magacaabo.
Qabla noom waa dhici karaysa inuu dugto sunno kale oon maxaan idhaahdaaye oo middaan ka madax bannaan. Waxaa laga hadlaayana waa tahajudka Ramadaan iyo Ramadaan khayrkiisaba 11-kaa kama badinaynin. Labada oo muqadamatulwitriga markii lagu darana 13 bay naqanayaan. Salaadda laga hadlaaya marka waa tahajudka, ma aha taraawiixda, ma aha taraawiix. Ayadu Ramadaan lee la dugtaa, ma ogtahay, bilaha kale lama dugto. Ummuna Caa'ishana waxay tidhi Ramadaan iyo Ramadaan khayrkiisaba 11 kama siyaadinaynin bay tihi, 11 kama siyaadinaynin. Sidee buu u dukanayay marka? Sidee buu u dukanayay marka? Xadiidka salaatu taraawiix wax calaaqaa lama lahan. Salaatu taraawiix tiradeeda 20 rakac waayo oo xilligii Sayidinaa Cumar sidaasay saxaabada ku ijmaaceen. Cadad mucayan oo hadda la wariyey oo nabiga laga wariyey ma jiraan, ee saxaabadii ijmaacooda wuxuu ahaa 20 rakac in la dugto. Saas waaye macna. Yusallii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dukanayay arbacan, afar. Haye, laa tas'al, adiga ha su'aalin, can xusnihinna, arbacadaas wanaaggooda, iyo wa duulihinna, arbacadaas dhirirkooda ha su'aalin. Aad bay u wanaagsanaayeen waa, li'annahunna calaa gaayatin fii kamaali alxusni waaduuli waa. Aad bay u wanaagsanaayeen, aadna way u dheeraayeen. Waa koo. Ama lisaanka waa ka cajsinayaa inuu caddeeyo wanaaggooda iyo dhirirkoodii. Waa koo. Uma yusallii, nabiga waa dukanaya, arbacan ayuu dukanaya, afar. Haddana laa tas'al, ha su'aalin, can xusnihinna, arbacadaas wanaaggooda, iyo wa duulihinna, arbacadaas dhirirkoodii. Sideeday marka sidaas ku naqanayaan. Uma yusallii nabiga alaaan, saddex buu dukanaya. Saddexdaa marka dhirir iyo wanaag kuma sifeynin, waayo waa fududeynaya. 11 bay marka isku naqanayaan. Haa, 11 bay isku naqanayaan. Marxaban. Faqaalat, qaalat Caa'ishatu waxay tidhi radia allaahu canha: qultu, waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, atanaamu, ma hurdaysaa, qabla an tuutira, intaadan witrin? Adigoo saxaabadaada qaarkood sida Abi Hurayra oo kale amray witirka qabla noom, adigana marka adigoon witirkii dukanin miyaad iska seexane aan dhahay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa Caa'ishatu, Caa'ishay, inna caynaya, labadeeda indhood, haa, tanaamaani, way hurdaayaan, balse walaa yanaamu qalbii, qalbigayga ma hurdaayo. Ka cabsan maayo marka witirka inuu iga tago. Qofkii marka ka aamin naqanaayo witirka inuu ka tago, waxaa loo suneeyaa witirka inuu dib isaga dhigto. Laakiin qofkii ka cabsanaayo witirka inuu ka tago, haa, waxa weeyaan inuu witirkiisa iska soo hormarsado baa loo sunaynayaa. Abi Hurayra xaalkiisa inuu sidaa yahay markuu ogaaday buu nabiga amray inuu witirka iska soo hormarsado. Xaasilka marka waxa weeyaan qofkii ku kalsoon soo jeedkiisa ku kalsoon waxaa loo sunaynayaa inuu witirka dib u dhigto. Qofka soo jeedkiisa aan ku kalsooneenne waxaa loo sunaynayaa witirka inuu soo hormarsado. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim labadaba way soo saareen. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Isxaaq bnu Muusa baa noo warramay, hiqatun mutqinun. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa Macnun baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala Macnu wuxuu yidhi: xadaanaa Maalikun baa noo warramay, Maalik bnu Anas weeyaane, can ibni Shihaabin xaggii buu nooga warramay, hiqatun muttafaqun calaa jalaalatih, can Curwata xaggiyuu nooga warramay, hiqatun taabiciyun, can Caa'ishata radia allaahu canha anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yusallii mid dukanaayo, min alleyli, habeenkii, 11 rakcatan, 11 rakac buu dukanaayo. Ay haaliban waaye, sida haalibkaa laga hadlaa, 11 rakac buu dukanaayo. Axaadiista qaar oo ziyaado sheegeen ama nuqsaan sheegeen way jiraan fii bacdi riwaayaat, oo riwaayadda dhehaysa 13 oo kale, riwaayad dhehaysa 9 oo kale, riwaayad dhehaysa 7 oo kale, riwaayaadkaas kulli way jiraan. Haa, wax is-anfinayana ma aha oo riwaayaadkaas iskhilaafkoodii waa bixasabi ikhtilaafi alawqaat iyo walxaalaad waaye. Wuxuuna salaatuleyl waayo cadad maxsuur ah oo kooban ma lahan, intaas lagama badin karo, lagama yareen karo, lama lahan, cadad maxsuur ma lahan. Marka wakhtiga iyo xaaladda markaa asiga uu ku dhex jiray ku xirnaanayaan qofka caafimaadkiisa iyo xanuunkiisa, quwaddiisa, dacfigiisa, wahaakada.
Saas daraaddeeda Ibnu Xajar wuxuu yidhi sida sabaabkaa waxa weeyaan riwaayaadka ka kala gedisan in lagu xambaaro awqaad mutacadida ah iyo axwaal mukhtalifa in lagu xambaaro. Fa kaana taaratan yusallii kada wa taaratan yusallii kada, in sidaasoo kale la yidhaahdo. Ama wuxuu u samaynayay inuu baraarujiyo arrinka inuu waasac yahay, qof walba tiraduu rabo inuu ka dukan karo. Yuutiru nabiga waa witraayey minhaa ixdaa casharadaa xaggii biwaaxidatin miduu ku witraayay. Waa kow. Fa idaa faraqa minhaa ixdaa casharadii hadduu faaruqo, idajaca nabiga calaa shiqihi dhinaciisuu u seexanayay, shiqigoo alaymani ee midgeeyey, si uu u seexdo ilaa mu'adinka uu oga imaanayo. Waa xadiis saxiix oo Muslim baa soo saaray asigana. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi calayhi raxmat ullah, xadaanaa Ibnu Abi Cumar ayaa noo warramay, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Macnu bnu Ciisa baa noo warramay can Malikin can Ibni Shihaabin naxwahu, naxwa alxadiidi asaabiq waay. Oo kii hore Macan wuxuu ka qaaday Imaam Maalik, haa, mu'alifka Isxaaq ibnu Muusa buu ka qaaday, kanne Ibnu Abi Cumar ayuu ka qaadayaa. Wixii kale waa iska caadi, Macan, Maalik, ayib, Ibnu Shihaab waa intaas. Xada waa taxwiile. Waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciidna waa noo warramay, kanna mu'alifka Qutaybuu ka qaadaya, can Maalikin, Macan kuma jiro, can Ibni Shihaabin naxwahu, xadiidkaa naxwigiisii. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi xadaanaa Hanaadun baa noo warramay, iqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abulaxwas, waa Salaam ibnu Sulayme, iqatun mutqinun, can Ilacmash xaggiyuu nooga warramay, Sulaymaan ibni Mihraan, iqatun habtun, can Ibraahiima, Ibraahim ibni Yaziid, iqatun faqiihun, can Ilaswad xaggiyuu nooga warramay, iqatun muktirun faqiih, can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yusallii mid dukanaayo min alleyli fi leyli tisca rakacaatin. Bal eeg riwaayadan, 9 rakac bay sheegtay, waa fii bacdi alawqaat waay. Haa, isma anfinayaan kuwii hore iyo riwaayadan. Xadiidkan waana saxiix oo Imaamu Tirmidi jaamiciisa waa ku saxiix yeelay. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi, qaala almu'alifu wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi calayhi raxmat ullah, xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan baa noo warramay, iqatun. Qaala Maxmuud wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Aadam baa noo warramay, iqatun xaafidun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Saciid ibni Masruuq, waa Sufyaanu Thawri weeyaane, Sufyaanu Thawri baa noo warramay, iqatun xaafidun faqiihun xuja, can Ilacmash xaggiyuu nooga warramay, Sulaymaan ibni Mihraan weeyaane, iqatun naxwahu. Rabaa Sufyaanu wuxuu wariyey naxwahu, xadiidkaa naxwigiisii waa kii hore, waa taqwiyo waaye, waa la xoojinaa ee sanadkii hore unbaa la xoojinayaa saas waa. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed bnu lmuhanna baa noo warramay, iqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed bnu Jacfar baa noo warramay, iqatun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucba ayaa noo warramay, iqatun amiiru lmu'miniina fi lxadiid, can Camr bni Mura ayuu nooga warramay, iqatun caabidun rumiya bilirjaa, can Abi Xamza xaggiyuu nooga warramay. Abi Xamza, haa, rajulinna ah waayade Abi Xamzaha, rajulkoo min alansaari ka mid ah, magaciisa waa Dalxatu bnu Zayd waaye ama Dalxatu bnu Yaziid, bikhilaafi Abi Jamra biljiimi waraa. Abi Jamra markii la yidhaahdo magaciisa Nasr bnu Cimraan waay, laakiin kan waa Abi Xamza, magaciisa Dalxatu bnu Zayd waay. Waako wahaqahu Annasaa'iyu. Can rajulin xaggiyuu nooga warramay, rajulkoo min Bani Cabsin ka mid ah, ninkaas oo Bani Cabsi ah, magaciisa waa Sila, saadwa Sila waa biwasni cida, silatu, haa, Silatu bnu Zufar baa la yidhaahdaa, calaa wasni Cumar Zufar, Silatu bnu Cumar Zufar baa la yidhaahdaa, hiqatun jaliilun. Can Xudayfata ibni Alyamaan radia allahu canhu annahu Xudayfa sallaa, Xudayfa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisii ayuu dugtay, min alleyli fi leyli, habeenkii, ay jamaacatan kama huwa daahir. Salaadan hadday tahay salaatu taraabiix falamru daahirun waayo, jamaaco in lagu dugto war ma leh, lianna aljamaacata mashruucatun fiiha. Haddii wain kaanat hayraha, salaadda taraawiixda keyrkeeda hadday tahayne salaadan oo Xudayfa nabigaan la dugtay uu leeyahay, fa ficluhaa jamaacatan jaa'izun waaye, jamaaco in lagu falo waa iska jaa'is haddane, wain kaanat laa tushracu fiiha aljamaaca. Ayib, waxaana sidaa ayidaayay xadiidka siyaaqiis. Wuxuu yidhi kahaa sallaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama min alleyli fi leyli. Qaala Xudayfa, wuxuu yidhi, Xudayfa sheekeynaya marka, falamaa dakhala nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu galay fi salaati uu galay.
Oo takbiirat alixraam uu la yimid kadib, qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar dulmalakuuti waaljabaruuti waalkibriyaa'i waalcadama. Saasuu yidhi. Takbiirat alixraam bacdigeedii waaya ayuu kelimaadkan dhahayaa. Kelimaadkan marka macnahoodii waa maxay? Allaahu Ilaahay akbaru allihii weyn waayo, dulmalakuuti mulkiga iyo ciziga mid u saaxiib ah waaye Ilaah. Dulmalakuut bimacnaa saaxibu lmulki waalcizati waa sharafta iyo mulkiga saaxiibkii waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malakuut markii la yidhaahdo waa mulkiga iyo cizada waa. Waaljabaruuti haa qasbidda mid u saaxiib ah waaye, ay aljabri waalqahri, bimacnaa addoommadiisa wuxuu doonuu ka samaysanayaa, ayaga ha rabaano ama yaysan rabin. Ilaahay waa Alla jabbaar ahoo qahaara, haa cidduu doono wuxuu asiga doonuu ka samaysanayaa, cid hor istaagi karaysana haba yaraatee ma jiraan. Dulmalakuuti waaye Ilaahay, yacnii mulkiga iyo ciziga Allaha u saaxiibka ah. Waaljabaruuti waaye qasbidda Allaha u saaxiibka ah. Waalkibriyaa'i waaye sareenta Allaha u saaxiibka. Kibriyaa ay tarafuci can jamiici alkhalqi waa khalqiga dhammaan Ilaahay waa ka sareeyaa, maca inqiyaadihim lahu, hoggaansankoodii lala qaba asiga ay u hoggaansamayaan. Ma arkaysaa? Iyo waatanazuhi can kulli naqsin laga nasahnaado. Labadan sifo Ilaahay khayrkiisa laguma sifayn karo. Ilaahay waa jabaruut, waa duljabaruut, waa dulkibriyaa. Waalcadamati weynaan Alla u saaxiib ah waa. Haa, in la ixaadeeyo oo la koobo Ilaahay waa ka weyn yahay. Waa kow. Erayadaas qaaliga ah oo Alla ammaanka ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la yimid kadib markuu salaadda xirtay. Marka waa nooc ka mid ah ducaa aliftitaax, nooc ka mid ah. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Xudayfatu bnulyamaan, Xudayfaa sheekeynaya, waa saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Uma qara'a, rasuulka wuxuu aqriyey calayhi salaatu wasalaam albaqarata, suuratu lbaqara ayuu aqriyey bikamaaliha, waa dhammaystiray bacda alfaatixa. Waa kow salaadda bacdigeed, inkastoo hadda Xudayfa uusan sheegin faatixada, laakiin waa laiska ogsoon yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad oo faatixa la'aan ah ma uusan dukan. Uma qara'a albaqara bacda alfaatixa uma rakaca, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu rukuucay. Fa kaana rukuucuhu, nabiga rukuuciisa wuxuu ahaa naxwan wax la mid ah min qiyaamihi, istaaggiisa la mid ah. Rukuuciisii istaagguu la mid ahaa. Bal cajaa'ibtaa eeg, oo rukuucina waa dheereeyey. Waa rukuuca marka asiga ma aha rukni qasiiroo gaaban ma ah. Muxuu aqrinayay marka? Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu kii dhahayo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim ayuu ku celcelinaya. Waa koo waxaa xumaan iyo nuqsaan iyo ceeb iyo dhaliilka nasahnaaday rabbigayga weyn. Uma rafaca nabiga calayhi salaatu wasalaam ra'sahu, madaxii buu koryeelay oo rukuuciyuu ka soo koryeelay, ictidaalkiiyuu soo galay. Fa kaana qiyaamuhu ay ictidaaluhu waay, qiyaamkan hadda ictidaal baa loo jeedaa. Fa kaana qiyaamuhu ay ictidaaluhu, rasuulka ictidaalkiisana wuxuu ahaa naxwan wax la mid ah min rukuucihi la mid ah. Ictidaalkina waa dheereeyey waay, rukuuca qiyaamkuu la mid ahaa baa la yidhi, ictidaalkiina waa dheereeyey. Meeshaas marka ishkaal baa lagu ururinayaayo, waxaa la yidhi ictidaalka waa rukni qasiir ahoo gaaban, lama dheereeyo, sida macluumoo fuqahada ay ogsoon yihiin. Sidaasoo kale juluus bayna sajdateenna waxaa noo imaan doono waa dheereeyey in la dhihi doono. Labadoodaba marka waa laba rugni oo gaagaaban oo lama dheereeyo. Sidaasay shaaficiyada intooda badan ay qabaan. Way jiraan bacdi shaaficiyada ka mid ah ee odhanayaan ictidaalka iyo juluus bayna sajdatayni rugnaani dabiilaani waaye dhahayaan, ayagoo xadiidkan iyo axaadiidta la midkaa ka ambaqaadayaan. Laakiin ishkaalkaas waxaa looga jawaabay Haddii la yidhaahdo ictidaalka rukni qasiir waaye, haddana waxaa la leeyahay fakaana qiyaamuhu naxwan min rukuuci. Juluus bayna sajdatayn rukni qasiir waaye, haddana waa dheereeyaa noo imaan doonto. Jawaabta marka ugu wanaagsan waxaa weeyaan in la yidhaahdo dheereenta laga hadlaayo waxa weeyaan haa dawala kullan minhumaa qariiban mima qablahu qurban nisbiyan taqriibiyan, saasaa laga wadaa. Oo waa dheereeyey ictidaalkii, juluus bayna sajdatayn waa dheereeyey wax u dhow rugnigii ka horeeyey, dhabaasho nisbi ah oo taqriibi ah. Kolka dheereentaas ma tusinayso laba rugniyoo dhaadheer inay ayagu yihiin, ee ayaga waa laba rugniyoo gaagaaban. Kolka ictidaalka qofka haddii uu dheereeyo faatixada qadarkeedoo kale hadduu dheereeyo, dikrigii faatixada lala aqrinaayana raacsii, juluus bayna sajdateen qofka hadduu dheereeyo tashahudka aqalkiisa dikrigii lala aqrinaayana raacsii, in ka badan hadduu dheereeyo salaadda way buraysaa. Laakiin dheereen oo intaas aan ka badnayn baa laga wadaa. Ictidaalkii buu dheereeyey, dheereen oo aan ka badnayn faatixada qadarkeedii iyo dikrigii faatixada la jiray. Juluus bayna sajdateen buu dheereeyey, dheereen aan ka badnayn tashahudka qadarkii aan ka badnayn, saas le laga wadaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaquulu kii dhahayo lirabbii rabbigayguu u sugnaaday alxamdu mahad. Ictidaalku sidaa ku dhaha, lirabbii rabbigayguu u sugnaaday alxamdu mahad. Uma sajada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sujuuday. Marka adkaarta lagu aqrinaayo ictidaalka waa badan yihiin, oo rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa'i waalmajdi iyo waxyaalahaasoo dhanba ictidaalkaa lagu aqriyaa. Uma sajada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sujuuday. Fakaana sujuuduhu, nabiga sujuudkiisa wuxuu ahaa naxwan wax la mid ah min qiyaamihi la mid ah. Waa ko qiyaamka laga hadlaayay kii faatixaad baqarada lagu aqriyey. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaquulu kii dhahayo subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, sujuudka waay. Uma rafaca nabiga ra'sahu madaxii buu koryeelay. Fakaana maa bayna sajdatayni waxaa ahaa naxwan wax la mid ah min asujuudi la mid ah, juluus bayna sajdataynkii waa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu kii dhahayo rabbi ikfir lii, Rabbiyow ii dembi dhaaf, rabbi ikfir lii, Rabbiyow ii dembi dhaaf, xataa qara'a rasuulka ilaa uu ka aqriyey albaqarata uu ka aqriyey, wa aala cimraana uu ka aqriyey, haa wanisa'a uu ka aqriyey, walmaa'idata uu ka aqriyey, abilancaama uu ka aqriyey. Bimacnaa xataa qara'a albaqara fi rakcati aluulaa wa aala cimraan fi athaaniya, waannisaa fi athaalitha, waalmaa'ida aw alancaam shakiyaa ka jiro fi araabica. Saasay u kala saaran yihiin yaa rakacaad. Warkiyaa la soo kookoobaya. Shucbatu shucbu alladii kii waaye shucbo shaka shakiyey fi lmaa'idati iyo walancaami ku shakiyey. Shucba waaye suuradda maa'ida miyuu ragcada afaraad ku aqriyay mise ancaam buu ku aqriyay kan ku shakinaayo waa. Xadiidku waa xadiis saxiix oo imaam Muslim baa saxiixiisa ku warinayo. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi iyo Abu Xamza, ha qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi wa Abu Xamza, Abu Xamzaha aan hadda sanadka ku soo sheegnay ismuhu magaciisa Dalxatu bnu Zayd waaye, waa soo tilmaanay. Wa Abuu Jamratana, haa Abuu Jamrahoo Aldubaciyu loo nisbeeyey, ismuhu magaciisa Nasr bnu Cimraan waaye. Marka Abu Xamza iyo Abu Jamra kala jirto, taasuu noo caddaynaya. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi calayhi raxmat ullah, xadaanaa Abu Bakrin baa noo warramay Muxamed bnu Naafic Albasri majhuulun. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakra xadaanaa Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith baa noo warramay saduuqun, can Ismaaciila bni Muslimin Alcabdiyi xaggiyuu nooga warramay hiqatun, can Abilmutawakil xaggiyuu nooga warramay hiqatun min awsaadi ataabiciin, can Caaisha radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, Abilmutawakil magaciisa Caliy bnu Daawuud waaye, qaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa istaagay, bimacnaa sallaa waa dugtay waa, biaayatin buuna ku istaagay, ama multabisan xaal asigoo ku dheehan ayuu istaagay, biaayatin biqiraa'ati aayatin aayad aqrinteed, aayaddoo min alqur'aani ka mid ah, leylatan habeen, habeen oo dhan hal aayad buu nabiga salaatuleyl ku dukanaya.
Aayaddaasuu ku soo celcelinayaa rakacaadkao dhanba, wax kaleba ma uusan aqrininba. Fii fadaa'ili alqur'aan liabi Cubayd waxaa ku sugan kitaabka la yidhaahdo, Abidar baa waxaa laga warinayaa habeen buu nabiga istaagay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu aqriyey hal aayad habeenkoo dhan ilaa uu waaga oga bariyey. Ayaduu ku istaagaa, ayaduuna ku rukuuca, oo qiyaamkana ayaduu ku aqrinaa, rukuucana ayaduu ku aqrina. Macnahaas eeg yaa. Markaasaa liabidar baa waxaa loo yidhi aayaddaas maxay tahay? Abudar markaasaa wuxuu yidhi in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Kolka haddaad cadaabto waa addoommadaada Ilaahow, haddaad u dhaaftane adiga waxaa tahay alla cizi lahoo, alla casiiz ahoo cizi lahoo, xakiim ahoo fal suuban baa tahay. Muxuu aayaddan ugu celcelinayaa? Aayaddan bilowgeedii waxa weeyaan cabsigelin baa ku sugan, aakhirkeeda iyo gebagabadeedana xalaabo iyo macaan baa lagu khatimay. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa hal aayad in lagu celceliyo salaadda gudaheeda inay bannaan tahay. Waxaana suurowdo rukuuca iyo sujuudka qur'aan in lagu aqriyo intaan la nahyinin inay ahayd. Maxaa yeele Abidar wuxuu leeyahay xataa rukuucii aayaddii buu ku aqrinaya. Marka kama hor imaanaayo xadiidkan xadiidkii Muslim oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican wa saajidan, waxaa leega nahiyey qur'aanka inaan aqriyo anigoo rukuucsan ama anigoo sujuudsan. Arrintan marka qabla nahyi bay ahayd in la yidhaahdo, walow weliba nahyigaa marka oo nuhiitu uu leeyahay ee culimmadu leeyihiin nahyigaasi nahyu tansiih waay oo nahyu taxriim ma aha. Culimmada qaarna way awileen oo waxay yidhaahdeen aayaddaasuuna ku aqrinayay qiyaamka iyo rukuuca, waxaa loo jeedaa aayadda muqtadaheedii ayuu ku aqrinayay rukuuca iyo sujuudka. Muqtadaheeda maxaa laga wadaa? Aayadda soo ma ahan in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Wuxuu dhahayay marka maalan subxaana rabbiya alcasiiz alxakiim, saasoo kale allaahumma kfir lanaa walaa tucadibna warxam ummatii walaa tucadibhum fainahum cibaaduka waqfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, saasoo kale aayadda muqtadaheedii ayuu maxaan idhaahdaaye aqrinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo rukuuca iyo sujuudka uu ku aqrinayay. Bacdigoodana sidaasay yidhaahdeen. Marka si kastaba ha ahaato xadiidku waa xadiid Xasan ah, Imaamu Tirmidi ayaa taxsiiniyey. Wabillahi towfiiq.